Taagana waa Goori, gaarigii hadda soo fadhiistay, waa ka gaariga qalabku saaran yahay. Waxaan qaybinaynaa 300 oo qoys, bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid wey.
Horta goobtana joognaay waa goobtii Gargoorey oo ka tirsan degmada Boon. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Boon, waxaan ku soo dhaweynayaa guddida qaranka heer qaran ee taakulaynta abaaraha ee Somaliland. Baaqii madaxweynuhu uuna soo gaadho way idiin muuqataa kolley. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Cali.
Joognaa waa Gargoorey. Waxaan ka qaybinaynaa 300 ee ugu horreeyay ee gobolka Selel, tuulooyinkeygii, tuuladii koowaad ee Gargoorey la yidhaahdo, 300 oo qoys baan ka qaybinay. Waxaad arkaysaan bariis waa 25 kiilo, daqiiqna waa 25 kiilo, sonkorna waa 25 kiilo, saliiduna waa 3 kiilo. Qoys baa loogu talagalay intaasi. Insha Allah waxaan odhan lahaa un hadalkama sii badinayo, waa dadkeennii oo ay ku dhacday abaari ku dhacday, waana laysu keen eegayaa. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anfiq yunfiq calayka", bixi waa lagu siini insha Allahu. Baaqa anu mar labaad waxaan leeyahay, aad baad u mahadsantihiin inta muslimiinta dalka Somaliland joogta ee soo bixisay lacagtan, intiina kalena ku dayda. Waxaan qaybin doonaa $125,000 baan qaybinaynaa, $125,000 baan qaybinaynaa, Selel ku qaybinaynaa. Qaybtii ugu horreeyey waa taa, saddex qaybood oo kalena maantaan soo qaybin doonaa, waad arki doontaan. Hadalka intaasaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa shacabka iyo ganacsatada Somaliland ee ka jawaabay baaqii uu ugu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddiduu u magacaabay taagulaynta abaaraha. Saaka waxaanu joognaa gobolka Selel, degmada Boon, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Gargoorey, oonu ku qaybinayno 300 oo qoys oo ah raashinkii ugu horreeyey ee guddida taakulaynta abaaruhu ay u qorsheeyeen gobolka Selel, annagoo shaala wada gaadhi doonaa degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee gobolka. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa ganacsatada iyo muxsiniinta iyo dadka Ilahi waxuu siiyey in dadkii aad ugu tala gasheen oo u baahan oo tabaalaysan inay mucaawinadaasi ay gaadhay, iyadoo degmada ay ka jiraan, saanu ognahayba, ay abaara ka jiraan xagga raashinka iyo cuntada iyo xagga xoolaha iyo xagga biyahaba. Saa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa in aad iyo aad looga qayb.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaah. Halkan waa Gargoorey, anigoo ah guddoomiyaha beesha Gargoorey kuna hadlaya dhammaan beesha Gargoorey dhammaan afkooda. Waa wareegtadii uu ku dhawaaqay ee beelaha madaxweynuhu wayna soo gaadhay, waxaana noo keenay guddida abaaraha, culimmada goobjoog. Halkan waxaa noo ah guddoomiyaha, intuba wayna soo gaadhsiiyeen, wayna na hor taallaay oo waad arkaysiin. Waa alxamdulilaah.
Annagoo Ilaahay halkaa maxay ahayday, annagoo arooridaa joogna, Ilahay deeqda Ilaahay baa maxay ahayday yaa noo hayay, Ilaahay baa na siiyey. Ilaahay baan 100% hor ugu shukriyeynaa, isagoo maxay ahayday Ilaahay cirkiiyo maxay ahayday isagoo halkii dee maxay ahayday isagaa dee maxay garan halka wax nooga keenaye. Halkaan joogna Ilaahay maxay ahayday nagu arsaaqay. Ilaahay baan maxay ahayday 100% ugu shukriyeynaa. Inta noo keentayna maxay ahayday mahadcelin bay noogu leedahay. Assalaamu calaykum.
Ilaahayna siiyey Gargoore aan ka helay saddex xaaf iyo caagad saliida qofkiiba.
Waxa weeye waxayna haysataa 4 sannadood ayayna haysataa, 4 sannadood bayna haysataa biyo iyo abaar iyo xoolo dhintay intabaan haynaa. Ilaahay maantana mahaddiina waan inii ducaynay, mahad Allaan ka nidhi. Ilaahay inigana khayr Allahayna siiyo. Ma arkaysaanay khayr baan inii barinay, jannada inii barinay, mahad Allaan nidhi.
Sanayna haysaa hadda abaarta 4 sannadood horta wayna haysataa.
4 sannadood bayna.
Haa, 4 sanayna haysataa. Haa, biyaa noogu daran.
Weli wax taakulayna u horeysa masana iniigu horeysa?
Yaa.
Wax taakulayna.
Haa, tanaa noogu horeysa.
Wax la inii keeno.
Haa, tanaa noogu horeysa.
Dee abaartu wayna haysaa, biyo way noogu daran yihiin, gaajo way noogu daran tahay. Abaaru xood bay noo hayaan, inaanu noo gurmadaan doonaynaa.
Dad iyo duunya waa adiga dubanka dadka qaarkii arkay. Waan iska Waan nool lahay uun. Cishadaad sidaa wax noogu keentiin bay gaajaduba naga hadha. Xoolihii waxaan ka iibsanaan wey. Waa kaa hooya, ninkuna way ninkaa dhulka arkaya cawlidii.
Abaaraha ha naga baxsho, abaaraha Ilaahay ha naga baxsho. Kuwa noo halgamayee, dawladaha noo halgamaya iyo dadka muslimiintaee noo halgamayana Ilaahay ha ka jisaayi siiyo, Ilaahay ha ka jisaayi siiyo. Ilaahay gacantiisii weynaydna Ilaahay khayr ha noogu qaado. Diinta Ilaahay ha nagu hanooniyo, khaatimada Ilaahay khayr ha noogu khatimo, aakhriya adduunkaba Ilaahay ha naasturo. Arsaaqadaha Ilaahayna siiyeyna isaga Ilaahay baana siiyey oo nooga hadhadliye, Ilaahow noo siyaadi. Ilaahow abaarahana naga kab, gacantiisii Ilaahow noo qaad. Ilaahow dawladahana kuwa daacada ka dhig, kuwa isku xidhan Ilaahow ka dhig, kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca Ilaahow ka dhig. Ilaahow kuwa dadkooda iyo dadkooda anfaca Ilaahow ka dhig.
Oo takunta abaaraha waxaan joognaa maanta suulada Xali Maale oo dadkii abaaraysanaa aan soo ururinay. Deeqda aan ku sidno waxa weeyaan waa sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo saliid.
Walaalkeenu sheegay waa goobtii labaad ee degmada Boon, gobolka Salal, oon ku siinayno 200 oo qoys. Waa Xali Maale. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan iyo inaan la socono hawsheena kulaba halkay marayso, inaan ka war hayno mar kastaba dadka baahan ee dhibaataysan, si dadka ganacsatada haystaa xoolooga ku bixiyaan. Asalaamu.
Xalimaale baahida iyo abaaruhu xoog bay u fara badan yihiin. Baahidaas iyo abaarahaas oo muddo sannadaha dambe oo dhan ba xoog ugu habsaday degmada Xalimaale. Marka wax gargaara oonu dowladda hore uga aragnay maanta ugu horreysa, waanu ugu mahad celinaynaa. Marka waad arkaysaan ummaddu intay leeg tahay inaanu kala celinayno. Raashinkaa lanoo keenay maanta waxa uu ka gaadhayaa ma jirto.
Waxa weeyaan halkan waxaa la yidhaahdaa degmada Dhagaxa Madow, gobolka Salal. Walaal, waxaanu leenahay intii noo keentay iyo intii ganacsato ahayd ee nagu soo deeqday iyo inta maamula iyo inta guddiya, intaba mahadnaq baan ugu qabnaa. Ilaahay inuu ka jisaa'isiiyo.
Ilaahay xagga Ilaahay ha uga abaal celiyo, iyagana Ilaahay ha u taakumeeyo. Halkay ka jaban yihiinba Ilaahay ha ka tiirsho. Arsaaqadaha kuwa haynoo keena kuwa ka badhaadhan Ilaahay ha siiyo.
Maxamed, waxaan nahay bogcaddan waxaa la yidhaahdaa Dhagaxa Madow. Waa beel Somalilaana ka tirsan gobolka Awdal, degmada Boon. Salaladaa garan mayno annagu.
Caadi adeer, waan ka goynaynaa wate.
Taasi waa sidaa. Waxa weeyaan abaar baa nagu dhacday, adduunkii wuu xumaaday. Ilaahay wuxuu noo soo diray dee deeqdaa Alla noo keenay ee culimmadu noo keentay ee Somalilan meeshay doontaba ha ka keentay, culimadaa Somalilan ka socotaa ay noo keentay baa yaa la noo keenay. Waan ku mahadnaqaynaa.
Sheekhani maxay ahaday hawshani maanta fulinaya, sidaa xaqa u fulinaya culimada, Allaha ka jisaay mariyo aakhira iyo adduunkaba. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay huno inay noo soo dadaalaan, waayo abaaraa nagu jiibsaday, waqti baan hayaa, dadku wuu iska dhibaataysan yahay, iyana waaba iska arkaan indhahooda. Maxay ahaday xooli way ka baxeen, waxay ka baxeen oo maanta maxay ahaday mooryaan ay halkan joogaan waxbaba haynin. Huna wixii Ilaahay noogu soo dhiibay inay noo soo qabaan sida xaqa ayaan doonaynaa iyo si ka sii fiicanba walaal.
Waxaan uga hambalyanayaa guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha, taasi oo maanta oo ay tuulada Weeraareed na soo gaadhsiiyeen deeqdaasi. Haddii aan waxoogaa iniiga warramo, tuuladan Weeraareed waa tuulo aad iyo aad u weyn, waxayna ka kooban tahay shan qaybood. Shantaasi qaybood oo kala ah inta tuulada Belembed oo baarti ah, Faarax Goodaad oo iyaduna qayb ah, iyo Hadho oo iyaduna qayb ah, iyo Hinbilaha, Weeraar Konsosti, Weeraar. Shantaa qaybood ayay ka kooban tahay. Marka halkan waxaan aad uga hambalyaynayaa marka koowaad saaxiibkay Aydaax oo aad iyo aad aan ugu hambalyaynaya, gelina aan saaxiib ahayn, aanan aad ugu farxay isagoo maanta anoo macallinkii Weeraareed ah Weeraar igu soo koro. Marka anigoo ku hadlaya afka tuulada Weeraareed, waxaan halkan uga mahad celinayaa mar labaad guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha oo sidii rasmiga ahayd noo soo gaadhsiisay, iyada oo maamulkeedana si wacan noogu soo waxaysay.
Waxa kale oo aan halkan ka codsanaynaa, maadaama aan nahay tuulada Weeraareed, in needs fara badan aan u baahan nahay. Ciddii yacni khusayso ee yacni daawanaysa, haddii ay isbitaal noqoto, waxyaabaha ugu badan ee aan u baahan nahay waxaa ka mid ah isbitaal, iyadoo aan maanta aanan jirin meel ay xataa dumarka noogu dhalaan.
Wuxuu yidhi haddaad dembi dhaaf weydiisataan oo tidhaahdaan astakfirullah, Ilaahay wuu inii naxariisanaya. Astakfirullah nidhaahno. Dembigeennii baa dhulka iyo badda iyo meel walba ka batay, kaasaa inoo keenay abaarta. Salaad la'aantiibaa abaarta inoo keentay, sekadii oon bixin weynaa abaarta inoo keentay, Ilaahay oon ka dheeraanayba abaarta inoo keentay, waxaan la garanayn oo gacanta qabsannay ayaa abaarta inoo keentay. Maxaan Ilaahay waa toobad keennay aan idhaahno. Ilaahay waa toobad keennay dhaha. Tubna ila Allah dhaha. Ilaah waa toobad keennay. Waa la isqabanayaa. Halkaa maxaa ku aasan? Halkaa maxaa ku aasan? Dad baa ku aasan, xoola lama siinayo. Waa kuwan, waa kuwan, way dheer yihiin. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Nin walooba halkan u diyaargarow. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: limisli haadaa faacidu. Halkan u diyaargarooba buu yidhi.
Anigoo ka wakiila guddida heerka qaran ee taakulaynta dadka abaaroobay, waxaan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay isku gaadhsiiseen. Ilaahayna intii soo bixisay ha ka abaalmariyo. 220 qoys baa noo qorshaysnaa, laakiin waa ka badiseen. Markaad laba laba ugu fadhiisateen eed saddex saddex ugu fadhiisateen, 400 bay yay madaxa saartay. Taana waxaa lagu helaa wadaagga iyo talada lagu helaa. Intii soo bixisay ee maalkooga ku soo bixisay Allaha ka abaalmariyo. Inta kale ee weli maalka laga soo, waxaa leenahay dadku waa baahan yihiin, abaaraha ayaa jira, culays baa jira, dadka mid biyo iyo mid baadba way haysaa. Gurmadka ha laga qayb galo, dadka ha loo gurmado. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.